Imtixaan horaad ka soo gudubteen, darajooyin fiican baad ku soo gudubteen. A iyo B bay ahayd wixii aanu qaadanaynay. Shuruudihii hore oo dhan waad ka soo gudubteen, waad ka soo baxdeen. Maantana halkan waxaad ku geli doontaan imtixaan saddex maada ah.
Waa inaad xusuusnaataa ninkii yidhi, "I will die for my country, I will not let my country die for me." Waddankayga anaa u dhimanaya, laakiin waddankayga dooni maayo aniga inuu ii dhinto.
Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxauu imtixaan ka qaaday arday deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya, kuwaas oo imtixaanka ku galay jaamacadaha Hargeysa iyo Burco. Waxaana ay ardaydani ahaayeen ardaydii ka soo baxay dugsiyada sare ee dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka jeediyey agaasimaha guud ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiid, iyo sidoo kale guddoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Salibaan Dirir Cabdi, oo imtixaanka furitaankiisii ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda qaranka Somaliland ay ka mid tahay in ardayda dugsiyada sare ka soo baxaya ay qayb ka noqdaan deeqaha waxbarasho ee ayna siiyaan dalalka aynu jaarka nahay.
Ardaydan maanta halkan na hor fadhiday u diyaara inay gasho imtixaankii deeqda waxbarasho ee aanu ka helnay dalka Itoobiya, digriiga koobaad ee digriiga ah. Insha Allahu waxaan idinku ducaynaa, marka hore imtixaan horaad ka soo gudubteen, darajooyin fiican baad ku soo gudubteen. A iyo B bay ahayd wixii aanu qaadanaynay. Shuruudihii hore oo dhan waad ka soo gudubteen, waad ka soo baxdeen. Maantana halkan waxaad ku geli doontaan imtixaan saddex maada ah oo kala ah xisaab, English iyo science. Markaa mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa ardaydii aynu ugu talagalnay maanta oo Isniina, bishuna ay tahay 26, inaad halkan dardaaran iyo duco wixii aad odhan lahayd aad halkan noo furto imtixaankii ayaanu halkan kugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow mudane guddoomiye, hadalka intiisa badan adaan kuu daynayaa. Idinkana waxaan idinka baryayaa siaad imtixaanka hore ugu soo guulaysateen kana inaad ku guulaysateen haddii Ilahay yidhahdo.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay munaasabadda tan qaaliga ah ee aad u fadhiisanaysaan imtixaanka. Maanta waxaanu doonaynaa inay u fadhiistaan imtixaanka first degreega ee la qaadayo. 102na hoolkanay joogtaa. Magaalada la yidhaahdo Burcana waxaa jooga 27. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, siyaasadda dowladdan waxaa ka mid ah in ardaydu markay secondary-ga dhammeeyaan waxbarashadu jaamacadaheenna iyo jaamacadaha dalalkaynu saaxiibka nahayba deeq waxbarasho loo tago. Ardadiinna markaa intaasa ee 129-ka ah marka laysku keen daro, labada gooboodee lagu gelaya waa Hargeysa iyo Burco. Isku mar baa la gelayaa. Imtixaanka aad gelaysaan waa imtixaan fudud, maaha imtixaan weyn. Saddexdaa subject markaa sidaanu filayno qorshaha iyagu waxa weeye xisaabta iyo saynisku waa min saacadoo waa xidhiidhsan yahay. Break-ga markaad qaadataan, break yar ba qaadanaysaa, dabeedna Ingiriisi baad usoo noqonaysaa. Wax allaaliya waxay idinku tahayna ma jirto. Waxaa jira ardayda marka maskaxdooda la eegayo ama aqoontooda ama xusuustooda lix category oo la yidhaahdo Bloom's taxonomy oo ardayda lagu eego. Saddex waa basic, yani lixdaas shardi saddex waa asaas, saddexna waa xagga sare. Waxaanu ku tashannay inaannu idinku imtixaanno saddexda hoose, maadaama aad xoogaa waxbarashadii aad ka soo maqnaydeen. Saddexdaa waxa la yidhaha knowledge, macnihii general, waa iska almost general knowledge, inay form four baad ka soo baxdeen, waa knowledge, waa aqoontii. Ta labaadna waxa la yidhahdaa comprehension ama understanding, waxaana inaad fahamsan tahay oo kale ayaa la eegaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa application, oo arrimaha qaarkood inaad yani apply garayn kartaan, life ku apply garaysaan. Waxaan idinku yidhi knowledge, comprehension and application. Saddexda aanan idin weydiine ardaduna aad ugu kala hadhaa. Saddex category baa ardadu tahadoo waxa weeye waa arday extremely bright ah, arday average ah iyo arday below average ah. Iminka tii averageka weeye ta laydinku weydiinaya. Therefore Saddexdaa shardi, saddexda kale waxaa la yidhahdaa mid analysis baa la yidhaahdaa, oo dee waad lafaguraysaa. Midna waxaa la yidhahdaa synthesis, oo waa ka sii sarraysaadoo wax kala quban baad wax isku mida ka dhigaysaa. Ta u hoose u sarraysana evaluation baa la yidhaahdaayo. Yani saddexdaa markaa waanu idinka dayn, saddexdaanu idinku imtixaamaynaa, waa saddexdii basic-ka ahaa. Qof waliba isagoo aanay wax badan ku qaadan ayuu noqonaya. Therefore, markaanu qiyaasno 100 arday weeye ardayda maaragtay scholarshipka helaysaa, 100 arday. Maantana waxaanu haynaa, haddii aan wax kale soo kordhin, halkan kolley kuma kordhayaanoo de waad joogtaan, 129. Waxba weeye, waxa hadhayaaba waa 29 ba hadhaya. Marka idinkoo room temperature-kii aad ku jirtaan hoolka oo hawadu qabowdahay oo degan oo under pressure aan ahayn oo simply, yani ma garanaysaa, saddexdaa aasaasaan idin sheegay ka jawaabaya. Markaan leeyahay knowledge oo kale waa what, define, state, yani waa wixii basic ahaa. Knowledge-kuna waa wixii, comprehension-kuna waxaad ka fahamtay. Marka horta wax I hope inaydin ahayn ku soo bixin wixii la odhan jiray maxay, wixii qaacda ka bilaabi jiray muxuu ahaa? Ya hay qish inaanu jirin. Okay, marka idinkoo iska degan, haddaad calaf ku leedahayna waad heli, haddii kalena sidii laydin sheegayna ardadu almost badidoodu waa A student iyo B student. C baa laga yaabaa in wax kaga ay jirjiraan, laakiin maanta waa determining, labadiiba waa la eegayaa. Ha dhowto grade-kaagii horena waa la eegaya, waxaad keentayna waa la eegaya. That's why imtixaanka marka waa imtixaan aad iyo aad u simple ah oo fudud oo aan waxba curshi lahayn oo aan laysku tarin. Ardayga ay soo hor fadhiyaana waxay tusaysaa inuu yahay maxay? Muwaadin, soo maa? Hahay, ID-gii haddii iminka la dunido col badan maan haysan oo iska jooga, physical iska jooga, laakiin mentally hadday doonaan xaggay jiraan meelo aynaan garanayn. Laakiin waxaan ka marakhaati furaya ardaygaasi inuu yahay arday Somalilander ah oo jecel dalkiisa oo doonaya inuu wax noqdo. Haddaan idin weydiiyana col badan baa ku dhacaya. Marka anyway, imtixaankii wuu idin bilaabmayaa, waana imtixaankaa fudud, wax cidhiidhiyana haysgelinina. Waa idin dhiiri gelinaynaa. Waxa aad wax u soo baran doontaanna waa dalkiinna. Choice-yo horena waad samaysateen oo qof waliba wuxuu doonayey, laakiin dalku inta badan wuxuu u baahan yahay waxa ka dhiman buu u baahan yahay, ee uma baahnaa wax badanoo aad barateen. Marka sidaasuu imtixaankii inuu ku furan yahay. Guul baan idin rajaynaynaa, waa ducaynaynaa. Dalkiinnuna abaalkaasi aad ku leedihiine hadhowta xusuusnaada, because dalkaa idiin soo helay, guryihiinna kama idin helin. Mahmaadan ku soo khatimaya waxa weeye, waa inaad xusuusnaataan ninkii yidhi, "I will die for my country. I will not let my country die for me." Waa maxay? Waddankayga anaa u dhimanaya, laakiin waddankayga dooni maayo aniga inuu ii dhinto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Istajiyana.